Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa keeg aad ka heli doontaan insha Allah. Marka keega waxaan ku sameyn doonaa qalaado ama mashiin ama makiinada cabitaanka lagu shiito aan ku sameyn doonaa. Gabar walaashii hadda kor i weydiisay. Marka inta hadda waxaa iigu jiro koob saliid ah iyo koob sokor ah, koob caano ah, 5 xabo oo ukun ah, hal qaando oo bakin ah iyo qaandada yar oo faniiliya ah insha Allah. Kaakaaw aan ku darsan doonaa qeyb, qeybna waxaan ku dhaafi doonaa cadaankeeda. Marka intaasaan ka sameyn doonaa, walaalayaal, ila socda. Gabar abaayan waxay i weydiisay, mashiinka ma ku sameysan karaa keega, ma ku qasan karaa? Haa, waa ku qasi kartaa, wuuna kuu fudud yahay, wuu kuu dhib yar yahay insha Allah. Marka hadda mashiinkaan soo qaatay ama qalaadadii, hadba saa u taqaanid. Marka waxaan kusoo ridanayaa, marka hore ukuntii ayaan kusoo ridanayaa, shantii xabo oo ukunta ahayd. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, hadduu video ku cajibin like-ta ii saar insha Allah. Asxaabtaadan u share garay si uga faa'iidaystaan. Soo dhawaad walaalayaal. Haddana waxaan ku ridan doonaa ukuntii ayaan ku ridayaa. Marka hore shantii xabo oo ukunta ahayd ayaan ku ridi doonaa. Kadibna sokortii iyo saliidii iyo faneeliyihii ayaan isku qasayaa. Marka hore hal daqiiqad ama 2 daqiiqad aan ku dhaafayaa si fiican. Markay ay isku dhex gasho oo cadaan iyo isku badasho, aan burkii ku dari doonaa. Burkan waxaan isticmaali doonaa 2 koob iyo wax yar insha Allah, ama 2 koob iyo bar, qiyaasta waa qiyaasan doonaa. Marka waa isku qasaynaa. Hadda waxaan kusoo ritay ukuntii. Marka waxaan ku shubanayaa saliidii insha Allah, koobka saliid iyo koobka sokorta. Marka caanaha gadaal aan uga dari doonaa. Marka inta isku garaac kadib caanaha ku darayaa insha Allah. Ila socda walaalayaal. Hadda waxaan ku shubtay sokortii, haddana saliidda ayaan ku shubayaa. Faneelyahay ayaan ku darsanayaa. Intaasaan marka hore isku soo garaacayaa. Ila socda walaalayaal. Caanahana gadaal uga darsan doonaa. Inta waxaa iigu jira hadda 2 koob oo bur ah iyo hal qaando oo bakin ah. Waa isku soo darsaday, waa qaandadaasaan ku darsaday, qaandada cuntada lagu cuno ku fac tahay. Intana waa soo shiitay caanihii iyo sokortii iyo saliidii iyo ukuntii waaye iyo faneeliyihii. Waa kaas, maasha Allah, saas kusoo baxday. Marka hadda waxaan isku qasayaa bakinkii iyo burkii, waa ku darsanayaa. Bismillah. Saas ayaan iskugu qasaynaa. Marka hadda burkii ayaa ii dhiman, nus koob bur ah ayaa ii dhiman. Markaas saas ayay kusoo baxday. Marka burka nus koob wax yar ayaan ka yareeyay, intaasaan ku darsanayaa. Waa rubac oo kale. Maraba doolshada inay kusoo baxdo adeeg oo afka ku dhadhagaayo, inay kusoo baxdo, inay jilicsanaataa fiican oo isbuunyo isbuunyo ahaato.
Saas ayaa iskugu qasaynaa. Kaakaa waan ku darsanayaa hal qaando. Waa kala qaybiyey, qayb intaa ku shubtay, qaybna waa taasaa. Saasaa la iskugu qasayaa. Waa isku soo qastay, waa kaas. Intaan ku shubanaya iyadana. Bismillah. Marka weelkaasaan soo diyaarsaday, waxaan soo marsaday bur iyo saliid. Marka saan ayaan ugu shubayaa. Bismillaah. Waxyar waxyar loogu shubi doonaa insha Allah. Marka qaybtii caddeeda haddana ku shubayaa. Saas lee loogu shubayaa maanta oo dhan. Geedkan wuxuu ku fiican yahay asaga dhan qaando lagu qaaqaato. Qaanda u keensanayaa. Marka qaanda hadda keensaday. Saas ayaa loogu shubayaa maanta oo dhan. Saasaa ugu soo shubayaa walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa. Saasaa kusoo wadaya maanta oo dhan. Iida isku imaanayso dhinacan waa ujeediin, iida isku imaanayso. Saasaan kusoo wadayaa walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, waa soo diyaariyey, saas kusoo baxday. Marka saas leenleenaa bes bes. Isdhaafaa laga dhigaa iyada dhan, saas ayaa laga dhigayaa. Hadda dabkan gelinayaa insha Allah. Mana la furaayo foornada ilaa muxuu ahay nus saac kabacdi lama furaayo. Haddii kaleento keega asoo soo kacaya haddaa furtid hoos u dagayaa, waxaaga dhanba khasaare kusoo baxayaan. Marka hadda foornadan gelinayaa, lama furaayo nus saac ka hor insha Allah. Isku soo noqod wacan walaalayaal. Waa kaas keegii asxaabi, maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay, sidaas quruxda badan. Waxyara banaanka ku dhaafay, wuu soo qaboobay, saasoo asaga dhanba isbuunyo isbuunyo u yahay, waa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaa igu batay kii oo aan ka dhigay shukulaatada ama kaakawga. Marka qaybtii soo hartay intaan ku shubtay. Marka kanaan jaraynaa, gudihiisa isla arkaynaa insha Allah. Dhexdiisa maasha Allah saas ay kusoo baxday.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaad ka heshaan, subscribe iyo saara, like iyo share insha Allah. Waan mahadsantiin walaalayaal. Waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub. Labada maalin waa maqnaay, maanta ayaan soo noqday. Gabdhaha walaalahayna waxaan rajeynayaa jawaabtaan usoo jawaabay inay ku qanci doonaan, wayna mahadsan yihiin. Macsalaama.